Wafdugun oo ku dareeraya hay'ado gargaarka biyahan waliba iyo diirina magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland. Hay'aduhun iyo waliba ayaan ku wargalayana xaaladda ku jiraan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Walibana iyo kulamo la qaadayna wasiiro ku tirsan xukuumadda maamulka Somaliland, iyadoona ku wada hadaleen dabkii kukahi suuqa weyn ee magaalada Hargeysa iyo dhibaatada ku dhalatay dabkaasi. Hay'aduhun iyo waliba iyo booqasho ku suubiyana qeybo shir duwan ee suuqa Hargeysa, iyadoona la kulmeen ganacsatada hantidii kuwaayeen dabka kukahi magaalada Hargeysa. Waxaana ku mid ah ganacsatada hantidii kuwaayeen dabka kukahi suuqa weyn ee Hargeysa iyo sheegeen inay ganacsi joom iyo markii hore ka maaray jireen qoysasyo, laakiin haddii iyo murug dareemayaan.
Halkaygaas meherad weyn bay ahayd, caruur weyn bay ahayd, caruur baan ku korin jiray, waalidkay yaan ku korin jiray oo iyaguna jooga, reer dhan baan mas-uul ka ahaa oon ku korin jiray. Ilaahay baa se qadaray, Ilaahay baa qadarka keenay, dabka Ilaahay baa keenay, cid ma saarayno oo ma lihin maanta cid baana gubtay, qadarka Ilaahay un bay ahayd.
Dan anigu xaas melihi, faamligeyga ayaan biiliyaa. Waxaa jira faamiliyo badan baa jira oo meheradan oo quriya ay ku koobnayd. Insha Allah dee maantana waa xaaladan ay ku sugan tahay.
Madaxda mashaariicda hay'adda UNSOM iyo sheegtay inay iyo la shaqeey doonaan xukuumadda Somaliland, walibana taasay ka dartay in hooyooyin badan suuqa iyo ka hamaarada jireen, laakiin xilligan iyo baahayan gargaar bini'aadanimo. Saasato waliba iyo sheegtay inay ka jawaabi doonaan wal iyo qabad koran suuqa dhibaatada ku dhiiday.
The team has experts in environmental issues, legal issues, communication issues, and more importantly, socio-economic as well as health issues that will be working with the response committee that has been put up by the government of Somaliland to try and establish what areas need to be responded to. Call speaking to one of the women and just asking her what the impact this has had on her. And she mentioned two critical things. One is that the heat that she has to bear because of the destruction of the shed where she was selling her wares is great. And she related this to the effect that it can have on their health as they work. The second thing that she talked about was the requirement for stocks, to restock the losses that they have incurred. And she was talking about very limited resources that she would turn around every year, but that is now destroyed. She doesn't have it anymore. So the site visit also helped us put a human face to the tragedy.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.